Anoo warqad iyo qalin haysto, maalgashi ayaan isbarbar dhigaynaa maanta. Isbarbardhig ayaan wadnaa, maalgashigaan ayaan isbarbar dhigaynaa hadduu Allah awoodda la ka raali noqdo. Meeshaan waxaan idinkugu hayaa 2012-kii maalgashi ay gabar abaayaa sameysay. Maalgashigaas lacagtii ay ku sameysay, isla maalinkaas maalgashi kale ayay sameysay. Labadaas maalgashi ayaan rabaa inaan isbarbar dhigo sidaad u fahantid ulujeedada uu videogan leeyahay ama waxa aad videogan ka faa-iidi kartid ama aad ka baran karto. Waxaan aaminsanahay gabdho fara badan oo maalin walba su-aalo iga soo weydiiyey maalgashiga, haddaad videogan daawatid inaad su-aalo badan jawaab u helaysid, wax badanna aragtidaada uu iska bedelayo dhanka labadan arin, sababto waa labada maalgashiyo ugu badan su-aalaha ugu badan ay iiga imaadaan, oo ah dahab iyo shirkadda Hormuud sheerka laga gato. Maanta lacagtu halkaas ayay ku saabsan tahay. Waxaan haynaa itus itaabsi. Sidaa dartiid soo dhadhawaaw, gambarkaada soo qaado, sidaad rabtaba igu dhageysay. Waxaan aaminsana videogan haddaad adoo degan ama maskax degan ku dhageysatid inay wax badan kuu bixi doonaan. Bixisa dahabka 11 sano ka hor $2,900. 11 sano kadib markay dahabka kortay, waxaa u kortay $345 2023-kii markay gaday. 2023-kii markay gaday, faa-iidada 11-ka sano uu sadkaas dahabka dhalo waxay noqotay $345 ayay noqotay. Okay, gabdhaha qaar ayaa waxaa laga yaabaa dahabka jecel inay igu dhahaan, "Uma Mansuuray, hadday hayn lahayd 2024-kii iyo 25-kii ay maanta gedi lahayd." Okay, maanta saacaddan aan videoga duubaayo waxaa waaye 4-ta bisha labaad 2026-da. Dahabka celiska maanta wuxuu marayaa $135. Okay, $135 markaa ku dhufano 59-kii garaan wuxuu noqday $7,670. Markaan ka jarno 2,900 ee dahabka ka bixisay abaayo, faa-iide waxay noqonaysaa, lana soco, markaas faa-iidadaas waxay noqonaysaa waa 14 sano sanadkaa markii lagu daro, because hadda 13 sana kasoo wareegato waqtiga maalgashiga lasii. Hadday ilaa hadda sii hayso oo maanta aan ka dhignay dahabkeeda inuu qaanada ugu jiro, faa-iido waxaa u koreyso 14-kaas sano $4,770 ayaa koreyso. Lana soco, hadduu dahabkeedu badnaay seke ayaa ku waajibayso, laakiin haddaanba kasoo qaadnaba 59-kan garaan bis inay haysatay, aysan seke bixi jirin, 14-kaas sano waxay faa-iido heli laheyd $4,770. Okay, isla fahnamo arrinta dahabka. Waqtigii la gaday 2023 waa idiin sheegay $3,245 in lagu gaday. Maanta markaa usoo guurno 2026-ka, celiskana intuu waa idinkugu dhifta dahabkii intuu noqonaa. Okay, waxaan u gudbaynaa labadii maalgashi. Saa idiin sheegay, laba maalgashiya isla sameysay 2012-kii. Hal sadoo dahabana way gaday, shirkadda Hormuudna hal sheer ayay ka gadatay. Okay, shirkadda Hormuud sheerkii 11 sano kadib shan sheer ayuu noqday, afar sheer ayuu dhalay. Afartii sheerow dhalay faa-iido waxay ka qaadatay 11-kaas sano, waxay ka qaadatay $8,000 ayay ka qaadatay. $8,000 ayay ka qaadatay. $8,000 markaa 11 sano u qaybino, sanadkii waxay noqotay $727 ee noqotay faa-iidadii sanadlaha ahayd. 11-kii sano 8,000 markaa u qaybino, sanadkii waxay shanta sheer waxay faa-iido sameeyeen $727. Okay, 2023-kii sheerarkii way gaday. Shantii sheer 20,000 ayaa laga siistay. Shantii sheer 20,000 ayaa laga siistay. Marka waa inaan lafii ka jarnaa. 20,000 markaan ka jarnay, $3,350 oo ay ka bixisay sheerkii hore oo aan lafihii ka guyno, faa-iido waxay heshay lacagtii sheerarkii loogu daray. Waxay faa-iido heshay intii sheeroo kororta markaa xisaabino $16,450. Okay, waxaa ugu dartaa lacagtii ay sanad walba faa-iido oo 8,000 ahayd ugu dar. 8,000 markaa ugu darto, $24,450 ayay faa-iiday. 24,050 iyo $24,450 ayay faa-iido 11 sano kadib. Hadda maanta sheerka ma aana imaan. Labadii kun iyo only 23-kii markii ay gaday ayaan kuu xisaabiyey faa-iidadii iyo lafihii wixii oo dhan aan iskugu kaa jumleeyey. Labada wax markii la fiiriyo, Hormuud ayaa qaalisanay, sababta Hormuud waxay ka bixisay 3,500.
$250. Dahabkana waxay ka bixisaa 2900. Lacag ayaa u dhexeysa meeshaas, lacag fiican ayaa u dhexeyso. Laakiin waxaan rabaa inaan videogan u sameeyo gabdhaha aad iyo aad iyo aad dahabka u tabco. Gabdho badanaa jiro oo maanta dhan isoo weydiina: "Uma Mansuuray, dahabka ayaan tabcadaa. Uma Mansuuray, dahab ayaan haystaa." Lamber 1, seke kama bixisaan. Ilaahay markii laga boqo, inta badan dumarka dahabka seke kama bixiyaan. Lambar 2, haddaad tiraa sanad walba sekaan ka bixinaa, waxaa laga yaabaa inaadan kuuskaas haysin, dahabkii qayb kamida aad seke u dhiibtid. Taas halkaas khasaare ayay kugu tahay. In seke la bixiyo ani kama soo horjeedi, laakiin waxaan kasoo horjeedaa xoolo meel iska yaal oon waxba kuusoo shaqaynaynin, oon faa'iido kuu keenayn, oo qaanad ku jiro, oo adiga ilaalis kaa rabo, inaad sanad walba adi lacag kusii dhex aad ku darto ama intaad asagii soo aad seke ku yaryareyso oo maalin walba hoos usii yaraado. Sidaa darteed axsan waxaa la qaatay inaad inta gado guri ku dhisato, kiro ka qaadatid, ayadoo kirada aan oga inay yartaa 100%. Dahab intuu armaajada kuugu jiri lahaa 1 kiilo ama 500 oo garaan ama 300 oo garaan ama 400 oo garaan, khasaare adduunyahii, khasaare aakhira hasku darsan. Aakhira haddaad saka bixi weysidna cadaabaa kuu taalo. Adduunkana haddaad sakadii bixi weysid waxaad ka qaaday cariiri. Waa ogtihiin, sakada waxay ku jirtaa shanta tiir ee Islaamka ka ugu muhiimsanay ku jirtaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waagiisii asxaabtii oo sakada diiday waa ti lala dagaalamay. Sidaa darteed sakada qofka muslimka waajibsan julle ayay ku tahay. Dahabka gabdhow sakadiisa, gabdho badanaa jira miisaan guriga uma yaal, ma miisaamaan ma, laakiin sheerkan shirkadda ayaa sakada kasoo bixinayso. Waxaadii oo nadiifaa lagu soo diraa. Saka shaqul kuma lihid, saka kama welwalaysid. Weligiina waxaa samaysiin gabdha maalgashiya markaa gelaysiin mid sakada la idinka reebaya gala, sababta sakadaas haddaad ilowdo ama hadday kugu baxdo dhib ayaa kaaga imaanayo. Adduunyo kale inaan ka fikirna maa, aakhiradeennano kaas waxaan aad tabcaysid god iyo qabri 2 mitir ayaad ka gelaysaa. Aakhiro qof kaa yeelay ma jirto. Aakhiro cid kaa yeelaysa male. Sakada waa iloobi jiray iyo sakada ma bixi jirin ma jirto. Waxaan aan tabceyno dad ayaan uga tegaynaa, dhaxal ayay noqonayaan. Marka adduunyadana cariiri ayaad ku noolaan, aakhirana waxaa laga yaabaa inaa cadaab ku mutaysato. Sidaa darteed sekada aan iska bixino. Mar walba ani waxaan jeclahay maalgashiga intaadnaan gelin ka fiirsada. Gabdho fara badan markaan u qaybino 18-ka, aan u qaybino bille sanadle, waa lacag aada u yar. Sheerka faa'iidadiisa bilo markaa sanadle u qaybisid waa lacag aada iyo aada u yar, because waxaa laga yaabaa halkii sheer waxay noqonaysaa $145 inuu soo saaray. Markaa sideedan aada u qaybisid, 8,000 markaad u qaybisid faa'iidada, markaad 11 aad 11 sano u qaybisid 8,000, waxay noqotay sanadkii $727. Lacagtaas markaa shan sheer usii qaybisid, calaa sheer waxay noqonaya $145. Waa lacag aada u yar markaa sanadle u qaybiso. Calaa sheer sanadkii intuu kuusoo dhalay sideedan sheer faa'iidadeedii 300 iyo waxay noqotay 300, 700, raali noqdo, 700 iyo $727. $727 markaad shanta sheer usii qaybiso, calaa sheer waa $145. Sidaa darteed gabdho badan lacagtaas way yasaayaan, laakiin waxaysan aaminsanayn tii dib loogu celiyey. Taas ma aaminsanidinina. Marka qurux badaney, haddaadan baran habkuu u shaqeeyo, sida uu u kala yahay, waayo uu dahabkan khasaaro u noqday oo kan uga fiican tahay faa'iidadii markaa isbarbar dhigna, xataa haddaa maanta gadno 7000 ay noqotay, kanna waxay noqotay 16, 24,000 iyo jarjar ay noqotay, 24,000, $24,450 ay noqotay. Weliba anoo 2023-kii markii la gadaya bis xisaabiyey, 24-kii iyo 25-kii oo faa'iidada ogeydeen ay ka timid oo YouTube-ka ay ku jirto intaa ogeydeen oo isa sii dhalay ma ahan. Haddaaba 23-kii kusoo afjaro saasay noqonay. Sidaa darteed marka qurux badanay, sheer intaada gelin ka fiirso. Ma waxaad rabtaa faa'iido deg dega oo beri beri dambe? Haddaa faa'iido deg dega rabto, lacagtaada iska khasaarin. Waa sababtaa idiin dhow waxaa ka faa'iidaa gabdhaha ilmaha u yaryar yihiin. Gabdhaha ilmaha u yaryar yihiin, mar walba su-aashaas waa idinku soo celiyaa. Gabar rabto waxay iska ilowdo oo beri dhayman u noqdo, laakiin haddaa rabto faa'iido deg dega, business maalgashi kala aad. Ogaawna, Maalgashiga muhiimadda waxaa waa lafihii inay safe ku yihiin. Saacaddaa u baahata aa gedi kartid, saacaddaa u baahatana maaragtay lacagtaadii ay safe kuu tahay. Laakiin haddaa rabtiin wax la dhaco, wax shul iyo shal, wax maaragtay halaabo, wax berisee rabaa noqdo, taas waa another level kale. Laakiin gabarey, haddaa rabtid wax nadiifa oo 100% lacagtaada safe kuu tahay, dhul iyo share aan kugula talinaa iyo guri inaad dhisatid. Inta kaleeto waa 50-50, 50-50. Marka qof jeebkiisa weyn yahay oo haddii wax laga dhaco ka bixi kara ayay u fiicanta. Adoo maskiina 50-50 ina adeerey ma ka bixi kartid, tabartaada ma ahan 50-50 maalgashi ah. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaa daawatay inaa like saartid, inaa comment ka bixisid, inaa ugu yaraan saddex qof aa la share garaysid. YouTube-keyga haddaa ku cusubta waa kusoo dhaweynayaa. Mar walbo markaan idiin soo bandhigayo, aan maalgashiyada isbarbar dhigaayo, waa markii ugu horreysaan dahab iyo share Hormuud isbarbar dhigay. Xumaan ma ka wado inaan shirkadan xayeysiis u sameynaa, ha u fahmin. Shirkadan share ma gado ayada, haddaa albaabkeeda garaacday share ma hayso, xayeysiin uma baahno. Dadkaba igama taqaan inaan noolay, inaan dhintay ima taqaan shirkadan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ka hooyo ahaan inta aniga aan aqoonteyda inaan kaaga faa'iideeyo. Ma ahan inaa meel kale ila aadid. Qof gabdho badanaa igu dhaho lacag may shirkadda ku siisaa? Lacag ima siiyaan, ima yaqaanaan. Qof GB na cid lacag siinaysa male, cause aniga walaa 1 million iyo 2 million ima daawato. Haddaa xataa lacala aanba aan u arki leedeen inaa xayeysiin u sameynaa, xayeysiinta Soomaali waxay lacag ku siisaa dadka caan caan dhalay ah. Aniga haddaa xataa ChatGPT weydiis, wuxuu ku taagay Mansuur GB yad waa cid taqaano male. ChatGPT xataa ima yaqaan ani. Sidaa darteed videoga like-ta saara, commentiga ka bixiya. Waxaan kaloo idinka codsanaa ChatGPT inaa su-aalo weydiisiin. Uma Mansuur ma taqaanaa? Wixii uu ku dhaho commentiga iigu soo qor. Gabdho fara badan waxyaalo badan ayuu dhahay. Sidaa darteed videoga xigintaa kuku dulmaa gabadhii Uma Mansuur oo idin leed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.